Curaarta ama muxuu aha deynta ah ee xildhibaanadu leeyihiin meel ha la saaro, waa saaraynaa, meel baan saarana, meella way saaran tahay. Laakiin ama meel saara maha saarina, kol haddaanad lacagtii lagu bixinaya haynin, in halkan lagu qeexo laga dhigo budget oo la yidhaha waan bixinaynaa, waxay sii kordhinaysaa un magacdilkii unbay sii kordhinaysaa. Laakiin waxaan ballan ku qaadaya waxa weeye, waxaa maanta inoo habaysan ee lagu bixinayo mushaaraadka wax ka zaa'idi hadday soo baxaan, horena waanu sheegay, halkan aan iskugu imanaynaa, prioritieskana waan wada set garaynaynaa. Hadday tahay tiina in lagu bixiyo iyo haddii tu kale in lagu bixiyo ay tahayba, waa lacag idinka idiin taalla, budgetka kuma jirto. 10 milyan haddaan helno oo zaa'id oo halkan ka zaa'ida, halkan aan kusoo celinaynaa, waana priorities. Marka in lagu bixinayo deynta iyo in ciidamada loogu kordhinayo halkanay u taallaa, waan idinku soo celin doonaa. Arrinta ah lacagahan deynta ah ha la dabagalo, ilaa Cabdiqaasim ayaa la sheeganaya lacago. Runtii weeyaan IMF-ka arrintaa way nagala taliyeen. Waxaa ku jira geedi socodka dhaafidda muxuu ahaa deymaha, waxaa ku jira in la sameeyo guddi ka shaqaysa debtka ama wixii deynta ka shaqaysa ayaa ku jirta. Guddida waa la sameeyey, PS-ka wasaaradda ayaa chair garayn doona. Wax wal oo deyno oo la leeyahay, cid kastaaba hala ahaatee, way u fadhiisanayaan, waa la discuss garaynayaa, in hore loo bixiyey baa la eegayaa, xaqnimadeedaa la eegayaa, markaasaa la isla meel dhigi doonaa. Taasaa markaa noqon doonta asaasiga deymaha laynagu leeyahay. Maamuladoo dhan waad magacawdeen. Somaliland maxay ugu jiri lahday si aad u ogtihiin? Waan magacawnay, laakiin wakti baan soo soconay, kolba meel baan maraynay. Maanta waxaa laga hadlaya waxa weeye shanta gobol iyo Banaadir inay ku wada jiraan budget keliya ayaa dhowaan aan isku dayaynaa. Sanadka soo socda inaan budget federal samayno ayaan isku dayaynaa. Somalilandna dee discussionski baa weli socda, si aad ogtihiin. Waa in siyaasad ahaan laga heshiiyo, waa in siyaasad ahaan wax layska garto. Tanna saasun bay haydo, mid waliba budgetkooda gooniya ayay lahayd. Ayaga waxba waqti bay qaadanayaan. Waxaa innaga nala tahay waqtigeeda in la siiyo, laakiin dee ma kala gacan liin, ma kala gacan liin, ma kala hadal liin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalin maalmaha ka mid ah inaan samayn karno budget keliya. Anigu saasaan umalaya waqti dhow inaan taas samayn karno. Lacagi ma kordhay ma kordhin, waxaan idiin sheegayaa waxba inaan taa isku daalinin. Waxaan haysanaaba waa wax yar weeyaan. Aan isku daalino sidii aan baseka u kordhin lahayn, aasaaska cashuuraha u kordhin lahayn. Lacag dadka waxay ka soo gashaa ama waa cashuur ama waa adigoo dahab meel ka helay. Dahab imika inoo soo socdaa meel yaallaa ma jiro. Hadal dheerna waad iga maamulcay, wax tahgelin ma gelayo. Laakiin waxaa sheegu waxaya waxaa weeye cashuuraheena in la bixiyo inaan isku dayno weeye. Ma korodha mise ma kordhin baan idinka jawaabaya. Way korodho, waxay u korodhay baseka ama salka budgetku ku talagalka ma ahe, waa wixii sanadku markuu dhammaaday xaqiiqaa eed haysay. Waxaa idiin sheegayaa last year wixii ka soo baxay sanadka waa 113 milyan. Waxaad ku talagelaysaa waa waxa gudaha kaa soo gala wey, 13 milyan, 113 milyan bay hayd. Maanta waxaan doonayna inay ka soo baxaan, anana nagu u malaynaya inay suuragal noqoto, waxa weeyaan 137 milyan weeyaan, 138 milyan weeyaan. Markaa dee korodhiimuhu waa kaasoo waad aragtaa. Imikadaa aan bartankii joogno ayaan ka qiyaasan karnaa, ila 6 bilood baan dhamaynay, halkaan marayno, taasaan ka qiyaasan karnaa halkaan gaari karno. Marka way korodhay, way korodhay, waxoogaa baa kordhay, lakiin wax badan oo wax taraya wax oo dhanba hadduu 150 noqdo meeluu gaadhayaa ma jiro. Wax oo dhanbayba way isla wada yidhi. Now su-aasha kale ee meesha ku jirta ee xildhibaan Xidig way weydiiyey waxa weeyaan, maxaa adeegii bulshada halkan ku jira? Waxba kuma jiraan, waxba kuma jiraan. Sababtu waxa weeye wax yar baa ku jira, dee wax ku jiraan. Sababtu waxa weeye waxa aan haysanno ayaa aan ka badanaynba gaadhiga gaaskiisa. Waxaan haysanno ayaan gaadhiga gaaskiisa ka badanayn. Sidaa daraaddeed anigoo ka xun, buggana way ku qoran tahay, buggana way ku qoran tahay, development waxba kuma jiraan, social servicesna wax yar ayaa ku jira. Waxaan doonaya inaan ka jawaabo lacagaha ina soo gala, ma Turkiga ayna siiya mise cid kale? Waxaa kaloo la yidhi dowladda kalena waa laga hadlay. Maanta anigu waxaan ogahay oo ama Sacuudi ka yimi ama ka yimi meelo kale oo accountka ku jira, ama hadday jiraanna wallahi waa idiin sheegaya, waa idiin sheegaya, waxba kuma jiraan, laba cidana waxba kumay soo shub. Hadday soo shubaan waan idiin sheegi, budgetkay ku jiraan, I will tell you. Ma garata? Marka waxa ku jira oo cidi keentay magacyada badan ee aad sheeg sheegteen ma jiraan, laakiin waxaan u baahannahay cidi inayna kabto iyo weli u baahannahay. Anigoo ka xun saasaan sheega, waa runtuna waa taa wey. Okay, lacagaha Turkiga Turkigu 2 milyan buu bixin jiray, 3 bilood ma bixin. Wuxuu leeyahay imika waxaan bixinayna lacag waxoogaaya 2 milyan, 2 milyan bar bay yidhaha waan bixinayna, laakiin weli waxba nama soo gaadhino. De waxa weeyaan un waa sugiddaa un la sugayo, qof baa waxdiisana la sugaya. Meeshaa meelan iga guuro ayaa loo baahan yahay inaan samaysano. Meeshaasina su-aalaha dambe ayaa kaga jawaabi doona. Ya ciidanka halkaas ii saaran yahay. Haddaad tidhaahdaan budgetka oo dhan sii, wallahi barraan siinaya, barraan siinaya, wallahi barraan siinaya. Eeg, eeg, conclusion gaadha maanta haddaad rabtiin. Eeg, waar u kaadi.
Aan si.